Adiga iyo salaada subax baa la yidhaha magaceeda. Dhegaysta kelmaddan, waxaan rajeynayaa qofkii dhegaysta salaad subax dambe inaanay ka dayacmi doonin, insha Allah. Weysaystay,
Way hor socdaan, waa eegaya nafsadayda. Xadiiska baa ku soo dhacay, waa 90 jir, Ilaah baa og. Wuxuu leeyahay: "Subxaana Allah, alxamdu lilah."
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. Kelmaddeennan waxay daba socotaa kelmad habeen dhaweyd aynu gallay oo aynu kaga hadlaynay salaada sidee u tukanaysaa. Hadda kelmaddani waxay khusaysaa anta wa salaatu subx, adiga iyo salaada subax baa la yidhaha magaceeda. Waxaan rajaynayaa qofkii dhegaysta kelmaddan salaad subax oo dambe u malayn maayo in uu soo kici waayo oo masaajidka iman waayay, saan rajaynaya insha Allah. Waxaan rajaynayaa qofkii dhegaysta salaad subax dambe inaanay ka dayacmi doonin insha Allahu tacaala. Intaanan kelmadda bilaabin warkeeda, taariikhda ayaan rabaa inaan dib u milicsanno. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo kelmadda, aqbalkay ka tahay. Ilahay inuu naga aqbalo, miisaanka xasanaadkana noogu cusleeyo maalinta aanu qaaqaawannahay oo aanan kaba xidhnayn oo aanan gudnayn, qoraxdoodna dul joogto, baahida weyn aan qabno, Ilaahay inuu nagu samata bixiyo, nagana aqbalo, ummaddana Ilaahay ku anfaco, nagana abaaliyo, annagana Ilaahay nagu anfaco. Waxaan rabaa inta aanan u gelin adilada kale iyo arrinta, wax yar taariikhda inaan milicsanno. Taariikhda iyo siiradu waxay ku leeyihiin qofka muslimka ah qalbigiisa dareen aada u culus oo cadiim ah ayay qofka muslimkaa qalbigiisa ku leeyihiin. Alimaam Ibnu Kathiir kitaab taariikh ah oo aada u weyn oo uu qoray, ninkaa mufasirka ah ee aad garanaysaan oo tafaasiirta tafsiirka aadka u qiimaha badan ee Ibnu Jariir uu ka soo gaabiyey, waxaa jirta kitaab uu qoray oo la yidhaahdo Albidaaya walnihaaya. Kitaabkaas taariikhdu aada uga sheekeeya iyo dhacdooyinka iyo sanadaday dhaceen iyo cajaa'ibkay leedahay. Waxaa jirta qiso yaab leh uu kitaab ku keenayo oo salaada subax khusaysa. Qisadaasi way badan tahay, waqti dheer in laga sheekeeyay rabtaa, laakiin meesha u dambaysaan rabaa inaan soo qaato qisada. Meesha u dambaysaan ka soo qaadanaya oo aynu hordhac uga dhigaynaa kelmaddeenna. Qisada wuxuu ku keenay kitaabkiisa mujalladka 10aad, mujalladka 10aad, safxada 59. Waxaynu u sheegaynaa mujalladka iyo safxada si qofka daalibulcilmiga ah ama qofka daalacanaya uga dhergo intuu maktabadda tago kitaabka u daalacdo. Mujalladka 10aad, safxada 59 ayaa wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala, magaalada Tustar la yidhaahdo, Tustar waxay ka mid tahay, waa min akbari muduni lfaris, magaalooyinkii Faris waa magaaladii ugu weynayd ee boqorka Faris ku nasan jiray, quruxda badnayd, beeraha lahayd, qalcad culus oo qaab milatary oo casri ah oo khatar ah loo dhisay oo aan la geli karaynin, oo raashinkii iyo hubkii iyo biyihii iyo wax waliba ku diyaarsan yihiin ayay ahayd. Magaalada Tustar dadku inay aada u maqleen daalibulcilmiga way garanayaan iyagu. Bilaadu Faris bay ku taallaa. Waxaa la yidhaahdaa waa min acdami xusuuni alfarisiya. Nimankii reer Faris, laba boqortooye weyn baa jiray oo midna Faris baa la odhan jiray, midna waxaa la odhan jiray Roman. Reer Yurub iyo Bershiya kala odhan jiray. Nimanka Farisiyiinta dhufaysyadii magaalooyinkii ay lahaayeen.
Waa dhufayskii ugu weynaa ay lahaayeen, maxaa yeelay waxay ka dhisnayd oo xagga juquraafiga meel taaga ah bay magaaladu ka dhisan tahay. Tustar meel taaga ah bay ka dhisnayd, mantiqada murtafica ah, dayr aada u weyn oo dhagxan waaweyn ku samaysan baa gebigeedaba dayr ku ahaa. Markii wakhtigii Cumar dagaalkii cuslaaday, ninkii Hurmusaan la odhan jiray oo Faris u ahaa madaxda magaalooyinkii kale o dhan marka laga soo qabsaday, ayuu Tustar u cararay. Magaalada Tustar buu galay isaga iyo ciidan culus oo ciidankiisi xulka ahaa, kuwii fallaadha, kuwii warmaha, kuwii waxyaabaha manjaniiqa, maanta madfacan la tuuro, wax manjaniiq la odhan jiro baa jiro la tuuri jiro, madfac oo kale ahaa, raggii aada ugu khasisnaa. Muslimiinta magaaladii bay isweer ka qabteen. Muddaa la kor fadhiyey, waa la geli waayey magaaladii. Si kasta waa la yeelay, bal waa kanaa magaaladii ha la galo, meel adag, bal ninku tooganaya oo ku shiishaya oo waxa aad tuurtana aanay gaaraynin oo meel qalcada ku jira khatar ah. Waxaa dhacday magaaladii muslimiintii markay muddo dul fadhiyeen qabow, xilli qabow bay xilligan ahayd, xilliga qabowgan beref baa ka dhaca meeshaas, gaajo iyo qabow iyo ciidankii muddo dagaal kusoo jiro oo tacabsan ay xaaladdu marayso, dagaalkii la galaaba ka kale ka adag yahay. 18 bilood baa la dul fadhiyey, 18 shahran, 18 bilood baa loo geli kari waayey oo la dul fadhiyey. Muslimiintu markay noloshii iyo arrintii ku adkaatay ayaa nin ciidamada ku jira oo nebigu sala allahu calayhi wasalama markuu noolaa ninkaa qiimihiisa oo hore uga hadlay oo ansaarta ka mid ahaa, sida xadiidka alimaamu Tirmidi uu soo saaray xasanka ah, oo rasuulku waxaa ka mid ah axaadiistu ku ammaanay: ruba ashcatha akbara di timratayni di timrayni laa yu'bahu lahu low aqsama cala allahi la abarahu minhum, Albaraa ibnu Malik Alansaari. Wuxuu nebigu sal alla alay wasalam badanaa mid basaas iyo busaaradii ka muuqato, di timrayni, timrayn bimacnaa thawbayni qadiimayni, laba maro oo gaboobay oo qadiima xidhan, iskana busaaradsan oo iska basaasaysan, laa yu'bahu lahu, aan loo aaba yeelayn oo dadku aanay aada u dhuganayn oo ah maaragtay isha ka leexleexanayso. Low aqsama cala allahi la abarah, hadduu yidhaahdo wallaahi inay sidaa noqonayso, Ilaahay dhaartiisa waa u rumaynaya. Miisaanka ninkaasi Ilahay agtii ku leeyahay iyo suu Alla u jecel yahay. Ragga ninkaas, ragga caynkaasa waxaa ka miduu nebigu yidhi Albaraa ibnu Malik Alansaari, ninkaasaa ka mid. Markaasi xus wareedhe raggii rasuulku sheegay ee caynkaa ahaa oo rasuulku yidhi xitaa hadday wax ku dhaartaan dhaarta Ilaahay waa aqbalaya, waa u fulinaya, waa u rumaynaya, oo raggii nin ka mid ah ciidanka ku jiree, war ninkii maynu nidhaahno Ilaahay noo bari. Muslimiintii waa u yimaadeen. Marka hadalkoodii waa kana aan soo qoray. Wuxuu leeyahay: fatawajaha almuslimuuna ila Albaraa ibnu Malik, muslimiintii waxay u yimaadeen Albaraa ibnu Malik radia allahu canhu, qaa'iliina lahu, iyagoo ku leh: yaa Baraa, alaa tara maa naxnu fiih? Walbaraayow, waxana haysta miyaadan arkaynin? 18 bilood baan waxaan taagannahay meel aad u adag arrintayada. Aqsim calaa rabbik layahzimannahum lana, Ilaahay ku dhaaro, rabbigaa ku dhaaro in Ilaahay nimanka noo jebiyo. Wallaahi kuwan Ilaahay waa inoo jebinayaayo, waa ka adkaanaynaa, sidaa noogu dhaaro Albaraa ibni Caazibo ayuu yidhi. Markaasuu dhaartay, markaasuu Ilaahay baryey. Baryadii ay ka codsadeen mid kalena isagaa ku darsaday oo isaga jeebkiisa ah. Allah faqaala: allaahuma hzimhum lana, Ilaahow nimankaa noo jebi, wastashhidnii, anigana Ilaahow shahaado isii, meeshaa shahaado Ilaahu igu sii. Al-Bidaaya wan-Nihaaya, mujaladka 10aad, 59. Ducadaasuu ku ducaystay. Wa fii aakhiri saacaati min alleyli albahiim, saacadihii dambe, subaxii markuu duceeyey, habeenka saacadihii dambe ciidanka waa la isku dubariday.
Waa la diyaariyey jihooyinku geli lahaa. Xilli salaadii subax taqriiban 2 saacadood ku dhowaad ka dhiman tahay, sida taarikhyahanadu tilmaamayaan, ayaa ciidankii lagu dhuftay meeshii. Bacda karin wa farin, waa lagu dhuftaa, waa la soo celiyaa, waa galaan, waa la soo celiyaa, waa ku wadeen. Dakhala almuslimuuna alxisna, muslimiintii salaadii subax oo aan weli la gelin laakiin adinkeedu dhowdhow yahay bay u dhaadhaceen xisnigii. Wa kabbaruu Allaha fii waqti alfajri, hal mar bay takbiirsadeen waqtigii salaada subax, Allahu akbar bay hal mar yidhaahdeen. Wa aqbalat juyuushu lmuslimiina cala hada alxisni alcadiim, muslimiintii ciidamadoodii baa kulli kusoo dhaadhacay oo yimid meeshii raggii dagaalamay o dhan baa soo wada galay. Wa daarat macrakatun caniifa, dagaal adag baa meesha ka dhacay. Wa bacda mixnatin wa shiddatin kataba Allahu nasra, mushkilad iyo mixnad adag ka bacdi guushii Ilahay muslimiinta waa siiyey. Wa futixat madiinatu Tustar, magaaladii Tustarna waa la furtay. Wa kaana hada anasru lmubiinu bacda tuluuci shamsi, waa meeshaan u socdo. Dagaalkii waa socday oo nimankii waxaa la jebiyey oo dhulka la dhigoo laga guulaystay oo nin dhaqaaqaa la waayey, wixii maxaabiista la qabtay mooyaane. Goorma? Bacda tuluuci shams, markay qoraxdii cirifka la soo baxday. Hadda ogow, intaa salaad subaxna lama tukan, weli waa socota, dagaalkii baa lagu jiraa. Ile waxaa la galay salaaddii subax ka horo dhow baa la galay dagaalka. Waa xilliga ay naxariistu soo degto oo laydh macaan waxaa soo dega salaada subax markay soo gelayso ama ay soo gasho. Ilaahay wuxuu soo daayaa hawo caafimaad. Qof kasta oo salaada subax usoo kallaha oo masaajidka soo aada, neecawdaasi wuu dareemayaa hadduu u fiirsado. Waa neecaw aan jirin habeenkii, salaada subax kadibna ma jirto, xilligaasay soo dhacdaa. Hawo caafimaada weeye oo Ilaahay ugu deeqay dadka masaajidka aadaya salaada subax. Maanta marka la baaray adduunyada aqoonta meel wacan baa laga gaaray. Xilligaa hawada soo dhacdaa maalintii oo dhan iyo habeenkii oo dhan hawada joogta xitaa la caafimaad ma aha bay yidhahdeen. Waa hawo aad u cajab badan oo caafimaad ah baa soo dhacday, leydhi macaan oo qabow baa soo dhacaysa xilligaas. Dhaxanna ma aha, waa neecaw macaan oo aad u bogaysid. Bal salaadan subax aynu eegnayo naseexani saaka haddii Alla idmo inagu soo socoto, haddii naftu gaadho. Muslimiintii waa guulaysteen salaadii subax, qoraxdii markaasi soo baxday. Walam yatamakan ilmuslimuuna min salaati الصubxi fi hadihi almacrakati الطaaxina ila bacda طuluuci الshams. Muslimiintii jaanis umay helinba inay tukadaan salaadii subax ilaa qoraxdii soo baxday. Intaa haddaan ku daayo, Hurmusaan waa la qabtay, Madiina la geeyey, taarikh dheer bay leedahayoo hadda dee baabkii siirada kuma jire. Salaadaa subaxii waxaan rabaa inaan isku soo xidho waqcadaa dhacday. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala fi lbidaaya walnihaaya, mu'arikhiinta kale xitaa qudhooda way sheegeen macrikadaas ay saxaabadu dagaalka ku mashquulsanaayeen ayaa Abu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu markuu soo xusuusto waa ooyi jiray intuu fadhiisto. Raggii dagaalka ku jirana ka mid buu ahaa ee subaxaa dagaalamayay. Waxaa ka mid ah hadalladiisii: "Wallahi laqad duyicat calayna salaatu subxi, wallahi lasalaatu subxi cindii khayru min alfi fatxin." U fiirso, wallaahi waxaa naga dayacantay subaxa. Hadda jihaad bay ku jireen, gaalo mushrikiin ah weli bay la dagaalamayeen oo waktiga intaas awoodi kari waaya inuu ku simo. Salaaddii baa ka soo dhalatay, markaasay iyagoo dhaawacyadoodii leh oo dhidid dhiiggii iyo dhaawicii iyo wixii jiro oo meydkii yaallo ayay qasriga bannaankiisii salaaddii subax ku addimeen oo ku xidheen oo ku tukadeen saxaabadu. Markuu soo xusuustay intuu ooyey wuxuu odhan jiray: "1000 magaalo aanu furanno subaxaa salaadda iga dayacantay, iga caddaatay baa wallaahi iiga daran," buu odhan jiray. Waxaa hadda ay kaga maxaan ku raha habsaameen kama mashquuleenna hurdo hadda maaha, ogow, waa jihaad fii sabiili illah ay ku jiraan. Saasay ahaayeen mansiladii u joogtay. Anas ibnu Malik aan soo qaato. Kaana Anas ibnu Malik radia allahu canhu ida tadakara fatxu Tustar baka. Marka uu xusuusto duulaankii Tustar ee uu ku jiray waa ooyi jiray, wa xasuna, waa murugoon jiray. Wa qaala: "Shahidtu fatxa Tustar." Nin dhallinyaro arbu markaa buu ahaa.
Waxaan goobjoog ahaa duulaankii Tustar, wadalika cinda salaati alfajri, salaad subaxna wuu ahaa. Faishtagala annaasu bilfatxi, waxay dadku ku mashquuleen furashadii magaalada. Famaa salluu subxa ilaa bacda طuluuci ashams, salaaddii subax may tukan ilaa cadceedu soo baxday. Famaa uxibu ana lii bitilka asalaati xumra nacami, wallaahi inaanan jeclayn geela kiisa cascasee ugu tirada badan in la isiiyo oo salaada la iigu bedelo inaanan jeclayn. Iska daa furasho meel la furtaba. Laa ilaaha ila Allah. Waa say ku ahaayeen saxaabadu ridwaan ullahi calayhim salaadan subax iyo qiimaheeda. Maxaad isweydiin kartaa marka? Waxaad isweydiinaysaayoo naftaada xoqaya markiiba, war nimankaa salaaddii subax ka hor dagaalka galay ee dhiiggu dareerayo ee dhaawacan ee qaarkood gaaladii ay laayeen dhiiggoodii ku daadsan yahay oo qaarkood xubnaa go'go'an yihiin oo dhaawacu jiitamayo, asalaata yaa yani mu'miniinay salaadda u soo baxa lagu dhawaaqay, hal mar bay ka soo baxeen qasrigii saxaabadii. Maxaa ka mid ah mid la weldaaminayo la wado oo dhaawaca ama laguhu go'an yihiin ama baashii ku dhacday, cimaamadiisii lagu xidhay caloosha ama gacanta loogu duubay. Faadanuu, salaaddii bay addimeen, wasalluu wahum calaa kada calaa dalik, yani xaalkooda iyagoo saa bay tukadeen salaaddii subax. Dadka caynkaasa, bilaahi calaykum iyo innaga bal ka warraman qofka waagu u baryayo isagoo nabadgelya intuu xalay casheeyey, sariir halkana dib ku yidhi, shandarawadiisii xidhay, hadday kaneecaba jidho si fiican u seexday, aan salaad subax u kicin, aroortii soo kacay isagoo caafimaad qaba, xanuun qabin, colaad haysan, wax mushkila mashquul kaleh jirin, iska soo kacay barqa dheer ama 12-ka ama 1da seexday, intuu social media caawa dhan daawanayo ku jiray buu labada seexday, markaasuu 10-ka subaxnimo toosayaayo, waa isla quman yahay, waa qubaysanayaayo, waa cadayanayaayo, salaadii waxaas waa quraacanayaayo. Hadhow wuxuu isle war duhurkii baaba dhowe, hadduuba nin tukada yahay duhurkii baaba dhowe, duhurka caasha u geli, duhurka raaci, haba hadda kaana laga yimi tan lama gaadhin, ama inuu xilligaa tukadaaba iska dhici karta. Maxaad u malaynaysaa markaa? Waa salaada Ilaahay ku dhaartay Qur-aanka, waalfajri, salaada subax baan ku dhaartay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku dhaartana wax sahlan maaha. Salaada subax ma og tahay in Ilaahay uu amray oogiddeeda iyo ilaalinteeda si gaara markuu ka warramayay? Aqimi asalaata liduluuki shamsi ilaa gasaqi alleyli wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kana mashhuuda, fii suurati Alisraa aayadda 78. Salaada oog markay cadceeddu iilato ilaa inta habeenkii laga gaaray, waa duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishe. Wa qur'aana alfajri, salaada subax waxaa qur'aan loogu magacaabay qiraa'ada lagu akhrinayaa badan. Rasuulku 60 aayadood ilaa 100 buu ku akhrin jiray. Ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Salaaddii subax ba Ilaahay qur'aan buu ku magacaabay. Salaada qur-aanka la yidhahda magaceeda, salaada subaxee qur-aanka badan lagu akhriyaa, malaa'igta iyo dadkuba miday soo xaadiraan oo tukadaan weeye baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Salaada subax ma og tahay walaal inay u dhiganto haddaad jamaca ku tukatid xalay oo dhan salaatuleyl nin tukanaya inay u dhiganto, ma og tahay? Xadiidka fi saxiixi Muslim min xadiidi Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wuxuu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul, rasuulkaan maqlay isagoo leh, man salla alcishaaa fii jamaacatin, salaada cishe qofka jamaca ku tukada, fakaannamaa qaama nisfa alleyl, wuxuu la mid yahay habeenka kala badh qof salaad iyo cibaado u taagnaa. Waman salla asubxa fii jamaacatin, salaada subax qofkii jamac ku tukadana, fakaannama salla alleyla kullahu, habeenkii oo dhan qof salaad u taagnaa buu la mid yahay buu nebigu yiri calayh isalaatu wasalaam. Ma og tahay salaada subax ee fajarka ah nabigeenni calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay dadka ilaaliya ee u soo guureeya, maxaan ku idhaha, nuur taama Alla inuu siinayo? Subax dhexdeer oo aan salaada subax masaajidka usoo socday baa waxaa iga horeeya nin oday ah, da'diisu waa 90 jir baan isleeyahay da'da.
Gudcurkaas wuu gurigiisa ka soo baxay, wuu soo weysaystay, wuu hor socdaa. Marka waa eegaya nafsadayda, xadiiskan baa ku soo dhacay. Waa 90 jir, Ilaah baa og da'diis. Socodka waa ku dhib, waa roobabow, biyaa fadhiya meelaha, toosh yar buu ifsanaya. Markaasaa waxaan idhi adhaafin bal inta masaajidka tegayo. Tartiib buu u soconaya. Muxuu leeyahay? Subxaana Allah, alxamdu lilah, astaqfir Allah. Waan daba socdaa, cid ka horaysa iyo cid daba socota ma dareensana. Waa shay itaalka iyo da'da waad yaabaysaa. Ilahay addoomihiisa dad baa ku jira, dad baa ku jira Ilahay addoomihiisa aan adduunyadu micno la lahayn baa ku jira. Kii dhalinyarada ee caafimaadka qabayna waa iska hurda ah. Ninkaa 90 jirka ah ee da'da ah wuxuu doonaya adigu ma doonaysid miya? Wuxuu ka baqanaya kama baqanaysid miya? Kama baqanaysid miya? Isweydii. Nabigu sala allahu alayhi wasalam, xadiidka alimaamu Tirmidi, Abu Daawuud, saxiixa ah, fii saxiixi aljaamici sagiir, Sheekh Albani ku keenayo, xadiiska raqamkiisu yahay 3833, Burayda radia allahu canhu. Bal xadiidkaa fiiri. Haddii xadiidkani qalbigaaga galo, u malayn maayo salaad subax inaad iska seexanayso. Muxuu nabigu lehy sal alla alay wasalam? Bashir ilmashaa'iin, u bushaaree kuwa socodka badan, fi dulami, gudcurka soconaya, ila almasaajidi, masaajidda u soconaya, binnuuri taami, nuur dhammaystiran inaan siinayo u bushaaree, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame inaan siinayo u bishaaree. Bal fiirso hadda, waa ogeysiis fawqa alcarshi baa Ilaahay ka soo dhiibay, nabigaa loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. U bishaaree kuwa guuraynaya. Salaaddii maqrib baa la mid ah, mugdiga soo soconaya. Salaadii cishe buu soo guuraynaya, masaajidka imanaya gudcurkaas. Salaaddii subax buu soo guuraynaya, waa imanaya. Nuur taama u bishaaree. Alimaamu Almanaawi kitaabkiisa Fatxulqadiirka, mujalladka saddexaad, safxada 300 201, wuxuu leeyahay: nuurun taamun yuxiitu bihim, nuurun taamun yuxiitu bihim min jamiici jawaanibihim cala asiraat. U fiirsaada, waa nuur dhammaystiran oo koobaya dhinac kasta buu u ifinayaa siraadka markay marayaan. Markaasuu sababta Ilaahay ku siiyey ka waran, wuxuu yidhi: limaa qaasuu mashaqata mulaasamati almashi fi dulmati alleyl. Wixii ay ka sheegteen turanturada, dhagaxa isla rogaya, godku lugta la gelayo, waxa socodkiisa gudcurkaa uu soconayo, dhibtii ay ku soconayeen iyagoo roob da'ay ama aan roob di'in ay lugeynayeen, masaajidka imanayeen, nuurkaasaa Ilaahay siin doonaa daacadiisa ay u socdeen. Markaas wuxuu ku gebageeyey Munaawi: juuzuu binuurin yudii'u lahum yowma alqiyaama. Waxaa loogu abaalguday ilays iyo nuur u iftiimiya maalinta qiyaama u iftiimiya. Salaada subax ma og tahay, walaalka muslimka ahow, qofka tukada janno inuu ku gelaya ma og tahay? Nebiga calayh salaatu wasalaam muxuu yidhi xadiidka saxiixa ah? Man salla albardayn, labada qabqabow qofkii tukada, dakhala aljannata, jannaduu gelaya buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Waalbardaani huma alcasru waalfajru, bardaankuna waa casarka iyo salaada duhur weeyaan, salaada subax weeyaan. Salaada subax ma og tahay, walaalka muslimka ahow, qofkii tukadaa Ilaahay naarta inuu ka badbaadinayo oo ilaaliya salaada subax, salaadaha kale isagoo la ilaalinaya? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixa ah, Cumaarata ibnu Ru'ayba radia allahu canhu can abiih Ru'ayba qaala: samictu rasuula Allah, Waxaan maqlay rasuulkiioo leh sala allahu calayhi wasalam, yaquulu isagoo leh: lan yalija annaara, naar ma gelayo, axadun sallaa, qof tukaday, qabla tuluuci shamsi, qoraxdu intay soo bixin ka hor, waa salaaddii subax, wa qabla guruubiha, iyo intaanay dhicin ka hor, waa salaaddii casr, yacni alfajra waalcasr. Nin baa wuxuu ku yidhi reer Basra ah, masaajidkii markaasuu fadhiyaa, Basruu la hadlaya dadka. Nin baa wuxuu ku yidhi, faqaala lahu rajulu min ahli lbasra, nin reer Basra ah baa wuxuu ku yidhi: anta samicta hada min rasuuli illaah? Adiga miyaa hadalkaa rasuulka Ilaahay ka maqlay sala allahu calayhi wasalam? Qaala nacam, haa buu yidhi, anaa ka maqlay. Qaala arajulu, ninkii wuxuu yidhi, waa nin saxaabiya markaa ninka su-aasha weydiinaya, wa ana ashhadu annii samictuhu min rasuuli illah, wallahi waxaan markhaati iyo marag ka ahay aniguna rasuulka inaan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Samicathu udunaaya wa waacaahu qalbii, labadayda dhegoodna way maqleen, qalbigayguna waa xafiday xadiiskaa aad sheegtay. Muslim baa soo saaray. Ma og tahay walaalka muslimka ahow, salaada subax qofkii tukada maganta Ilaahay inuu ku jiro? Ilaahay magantiisa qofkii ku jirna waa qof ilaashan, fa huwa fii dimmati illaah. Soo ma ogid ammaano Ilaahay inuu siinayo iyo amni adduun iyo aakhiraba? Xadiidka Muslim baa u daliila. Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man salla subxa, qofka salaada subax tukada, fa huwa fii dimmati illaah, Ilaahay ballantiisa iyo magantiisuu ku jiraa. Ma og tahay salaada subaxi, walaalka muslimka ahow, dardaarankii Nebi Maxamed uu ka dardaarmay si gaara inay tahay oo saxaabadiisa kula dardaarmay? Abu Dardaa, sida xadiidka Tabaraani fi lkabiir uu ku wariyey, Albaanina uu xasan kaga dhigayo Saxiixa Atarhiib watarghiib, xadiidka raqamkiisu iyo 417, Abu Darda wuxuu leeyahay, ninkii saxaabiga Abu Darda baa geeridii kusoo xaadirtay. Yaquulu Abu Darda xiina xadarathu lwafaat, markay geeridu kusoo xaadirtay wuxuu leeyahay: uxadiukum xadiian, war intii la joogtay, waroy xadiis baan idiin sheegayaa, samictuhu min rasuuli illah, rasuulka Ilaahay aan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Samictuhu yaquul, waxaan maqlay isagoo leh: waman istataaca minkum, qofkii awoodo oo karo idinka mid ah, an yashhada salaatayni, laba salaadood inuu xaadiro oo shanta salaadood ilaaliyo, labadaana kusii dadaalo, alcishaaa wasubxa, cishaha iyo subaxa, walow xabwan, gurguuradba ha ku yimaadee, falyafcal, ha sameeye buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ma og tahay walaalka muslimka ah, salaada subax in Ilaahay ugu goodiyey oo nebigu ka warbixiyey calayhi salaatu wasalaam qofkii ka seexda, qofkii sahashada inuu salaadaas tukado? Fii Saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan xadiidka dheer ee Samurata ibnu Jundub radia allahu canh ee ka warramaya rasuulka guurihii habeenkii la guuraysiiyey, ayaa wuxuu leeyahay xadiidka waxaa ka mid ah: innahu ataanii leylata aatiyaani, habeenkii xalay ahaa laba imanayaa ii yimi, waa Jibriil iyo malag kale. Wa qaala lii intaliq, way kaxeeyeenoo labadaa cududood intay qabteen, waa riyo, soco. Wa inii intalaqtu macahumaa, aniguna waa raacay anoo la socda. Wa innaa ataynaa calaa rajulin mudajicin, waxaanu u nimi saddexdayadii oo wada soconnaa nin jiifa. Wa idaa aakharu qaa'imun calayhi bisakhratin, mise nin baa dul taagan oo dhagax weyn labada gacmood sidaa ugu haya, ninka hurdo dul taagan. Wa idaa huwa yahwii bisakhrati lira'sihi, marka uu madaxiisa dhagaxa ku sii daayo, fayahlaqu ra'sahu, madaxiisu waa burburaya, madaxuu isku bushaaqinaya, madaxaa burburaya gebigiisiiba. Fayatadahdahu alxajaru, dhagixii baa dilindiloonaya, haahunaa, halkan u dilindiloonaya. Fayatbacu alxajara faya'khudu, intuu dhagixii ka daba tago oo raaco ayuu soo qaadanaya. Falaa yarjicu ilayh, ninkii uu madaxa dhagaxa ka bushaaqiyey ku soo noqon maayo, xataa yasixa ra'suhu, ilaa madaxiisii oo bogsaday oo laysku soo celiyey uu ku soo noqdo.
Kamaa kaana, siduu ahaa intaanu dhagaxa ku dhufan. Uma yacuudu calayhi, wuu ku celinayaa, fayafcalu bihi mila maa facala almarata aluulaa, wuxuu ku samaynayaa sidii marka hore ku sameeyey oo madaxii buu ku. Intaan argagaxay baan waxaan idhi, faqultu lahumaa: "Subxaana Allahi, maa haadaan?" Subxaana Allah waa kelmad cajab ahoo qofku markuu cinda tacajub, marka wax la yaabo, ayaa in la yidhaahdo ay sunno tahay. Subxaana Allahi, waa maxay labadan qof nina jiifo, nina dhagaxa madaxa kaga burburinayo? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: fainahu rajulu, kaa madaxa lagu dhagaxa lagaga bushaaqinayo, la burburinayo, waa ninka ya'khudu alqur'aana, qur'aankii qaatay oo bartay, fayarfuduhu, oo markaa qur'aankii tuuray oo diiday. Cibaadaysigiisa iyo akhrintiisa iyo la saaxiibidiisii iyo ku dhaqankiisii iyo wayanaamu can salaati almaktuuba, salaada faralka ana ka seexda. Subax, duhur, casar, maqrib waa iska hurdaa, shaqa baabkiisa maaha. Salaadii ka seexanaya. Cadaabulqabrigaasaa nebigu sheegay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh inuu qofkaasi ku dhici doono maalinta qiyaame. Ma og tahay salaada subax marka laga yimaado, labada rakacadood ee sunnaha ahee ka horeeya, adduunkan maanta ina dawakiyey ee aynu arkayno iyo waxa dhex yaalla oo dhan oo aanay diintu ku jirin, diin iyo duunyo labay kala tahay. Diinta ka saar, adduunyada iyo wixii dhex yaalloo duunyo ah, labada rakacadood ee salaada subax la tukado ka horteed ee sunnaha ah ayaa ka khayr badan. Rasuulku rakacadda koowaad faatixada kadib "Qul yaa ayuha alkaafiruun" buu inta badan akhrin jiray. Rakacadda labaad faatixada kadibna qul huwa, rakacadda labaad faatixada kadibna "Qul huwa allahu axad" buu akhrin jiray nebigu sal lla alay slam. Markaasuu wuxuu yidhi xadiiska Muslim: rakacata alfajri, labada rakacadood ee salaada subax markay dhalato la tukado ee sunnaha ah, khayrun min addunya, adduunka waa ka khayr badan yihiin, wamaa fiiha, iyo dunida waxa dhex yaalla. Salaaddii subax waa laga aamusay. Sunnihii ka horreeyey ee labada rakacadood ahaa baa lagu yidhi adduunyadan iyo waxa dhex yaallaba way ka khayr badan yihiin. Salaada subax marka garadii adigu lamama sheegi karo waxa ku dhex jiro khayra, wax laga warrami karo oo la qiyaasi karo khayrkeeda ma aha. Mar haddii lagu yidhi adduunyadan iyo waxa dhex yaallaba labada rakacadood ee subaxa ka horreeya ka fadli badan, salaada subax hadal male iyadu Ilaahay unbaa garanaya abaalkeeda iyo fadligeeda iyo ajarkeeda, Ilaahay unbay u xisaabsan tahay. Waa laga aamusay, weyninka ay weynta darteed baa lagugu sheegay. Maxaad u malaynaysaa qofku intuu gurigiisii toosay salaadii subax ka hor, intuu kacay, weysaystay, cadayday, weysaystay, xamaamka galay, ka soo baxay, cadayday, weysaystay, wuxuun salaatuleyla tukaday, ducaystoo wardiyey, marihiisii xidhay, kabihiisii gashaday, masaajidka usoo jihaystay? Xagguu u socdaa? Ma ganacsibu u socdaa? Waa maya. Ma islaanuu rabo inuu soo guursado u socdaa? Waa maya. Hadduu reero kale leeyahay, ma bahdi kaluu ku socdaa xaafadoodii? Waa maya. Xaggee ku socdaa? Fii buyuutin adina Allah an turfaca wayudkara fiiha ismu. Ilahay masaajidiisu kusoo socdaa. Xilligaa usoo qalab qaatay qofkaasi, arrin adduunba kuma soo socdo. Fii buyuutin adina Allahu an turfaca, guryo Ilaahay idmay oo fasaxay in la kor yeelo cibaado iyo diin iyo camal iyo khayr, wayudkara fiiha smuhu, magiciisana lagu xuso masaajidii ah buu qofka usoo guuraynaya. Qofkaasi maxaad u malayn marka rabbigii berito muxuu la kulmi doonaa Ilahay agtiis subxaanahu wa tacaala? Socodkiisii dhulkii baa u markhaati kacaya, dhagix iyo quruurixii iyo ciiddii uu ku dul socday baa u markhaati kacaya, lugihiisii baa u markhaati kacaya, habeenkaa uu guuranaya u markhaati kacaya, malaa'igta socotaa u markhaati kacaysa, tallaabooyinkiisa oo dhan, xasiloonidiisa, qorshihiisa uu ku socdo o dhan baa markhaati noqon doona. Bal xadiidkan dhegayso. Alimaamu Tabaraani baa Kabiir ku wariyey, Mundir Almundirina Targhiib wa Tarhiibku ku keenay, waa xadiis saxiixa. Rasulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam: man tawada'a, qofka weysaysta, aqalkiisii ama meeshuu ku hoyday kusoo weysaysta, uma ata almasjida, dabeetana masaajidkii yimaada salaada subax ka hor, fasallaa rakcatayni, laba rakacadood tukada, qabla alfajri, salaada subax ka hor, Waa labadii salaada ka horreeyey sunnaha ahaa. Uma jalasa, kadibna fadhiista, wardiya, qur'aan akhrista, ama maxaan ku raha wax cilmi dhigaysta, cilmi akhrista, wax khayra un sameeya, xataa yusalliya alfajra, ilaa uu salaadii subaxna tukado. Kutibat salaatuhu, salaadiisa waa la qorayaa, yowmaidin, maalinkaas uu sidaa yeelay, fii salaati alabraar, dadka baariyaasha ah salaaday tukadaan diiwaanka lagu qoraa lagu qorayaa. Wa kutiba fii wafdi araxmaan, Ilaahay wafdigiisa raxmaanka ah ayaa lagu qorayaa buu nebigu sal alay slam. Ilaa dadka mu'miniinta ah maalinta qiyaame iyagoo wafdi ah bay Ilaahay u tegi doonaan, mujrimiintana iyagoo la jiidayaa la geyn doonaa jahannama. Wafdiga Ilaahay baa lagu dari doonaa maalinta yowm alqiyaame. Waxa weeyaan waa salaadaa subax iyo qiimaha ay leedahay. Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu maa zakaa minkum min axadin abada. Qofkii la waafajiyo oo Ilaahayba haleeshiiyey oo dhaqanay u tahay inuu salaada subax masaajidka yimaado oo soo guurayo jamciisa ku tukado, maaha ragnimo adiga kugu jirta, maaha adiga ragnimo kugu jirta, Ilahay baa ku waafajiyey subxaanahu wa tacaala.